Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adduunya ay xaal qaado. Dameerihii Gaza oo weli la isku haysto, Israa'iil oo arrintaasi kasoo hadashay, dameerihii Gaza iyo maxay halka ugu dhegan tahay iyo almuhim arrintaasaan u tegi doonaa. Maxkamaddii dembiyada oo diiday Netanyahu inay kala laabato ama ay joojiso, xoogaa hakiso. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa bal sawiradan Beyt Xanuun, gargaarka Gaza iyo xabadaha nool nool iyo sida haddee bahashan pepper sprayga la dhaho ama basbaaska wejiga ama indhaha la isaga shubo, sida Falastiiniinta loogu shubaayo. Aanse ku bilowna hal mar Ingiriiska oo dacwad ku socota ama lagu bilaabay. Yaa dacweeyey? Maxaase loo dacweeyey? Waxaa dacweeyey qolooyin xuquuqul insaanka dabcan markaa u dooda, waxayna ku haystaan Ukraine waagii dagaalada ay ka bilowdeen Ingiriiska, Yurubo waatay kaceen, ay dhaheen dadkan yaa xusuusta? Allahu akbar. Waxaa qalbiga hadda kusoo dhacday ninkii journalistaha ee ooyey yidhi dadkaasi dad indha buluug la weeyaan, dad timo blond la weeyaan, inay dhintaan ma ahan, inay gaajoodaan ma ahan, inay rafaadaan ma ahan, say ku dhacaysaa? Yaa xusuusta arrintaasi? Almuhim, waagaasi marka Ingiriiska waxay ka mid ahay dowladihii albaabadeeda u furay, gaar ahaan caruurta Ukraine ee dhaawaca ama xanuunsan. Waa tii lasoo daldalay iyo familadooda. Jarmalaa qaadatay, Hollanaa qaadatay, Polanaa qaadatay, almuhim Yurub dhanaa loo furay. Marka arrintii haddee xoogaa yarba kama soo wareegan, waxaa dhacay Gaza, taariikhdii aad ogeedeen. Waxaa lagu haystaa marka Ingiriiska oo ay dacwada tahay Ukraine caruurteeda xanuunsanayd iyo familada waa soo qaadeen, waayo caruurta Gaza ee sidaa loo leynaayo ee xanuunsan aanan caafimaad loogu helaynin meelna, waa aydan usoo qaadayn? Sabab kuwa usoo qaadeen, kuwana usoo qaadayn. Almuhim, dacwo maxkamad ah ayaa furantay. Waan arki doonaa natiijada dacwadaasi iyo meeshay ku dhammaato iyo wixii lamidka ah. Dhinac kale, reer Gaza iyo mucaanaadkooda joogtada ah ama dhibaatada haysata joogtada ah, hal mar ila fiirsada videogan. Ciidamadan nin kale ayaa gadaashooda u fiirsa wuxuu sameynayo, basbaaska indhaha la isaga shubo. Almuhim, basbaaskaas hee yacni mar waxay ku tuuraan bahasha indhaha ilinta ka keenta ee indha xanuunka dadka ku rida ee bambada ee mudaharaadee lagu kala ceeriyo. Marka qaarkiisa waxay sameeyaan si live caadi ah xabado nool nool ay ku ridaan. Videogii kan ka horreeyay, kii kasii horaan filayaa, baaridii BBC da ay samaysay waan ka hadalnay. Weliba videogaas inaad soo daawato aad u muhiim u yahay. Waxaad arkaysaa dhagarta sida loola dhaqmo Falastiiniyiinta iyo qolooyinkan dardaaranka lasoo siiyay. Videogaas ku arkaysaa dardaaran ayaa lasoo siiyey isay u dhaqmi lahaayeen. Almuhim, kanna waxaad ku arkaysaa waa maxay? Baashaal caadi wayba ku baash, yani waaba ku tababartaanba say sheegayaan. Videogaasna kusoo faahfaahiyey. Hadda marka waxaad arkaysaa pepper sprayga caadiga ah oo dadka markay isdagaalaan ama booliiska tusaalahaan oo kale isticmaalaan oo kale. Dhac waa soo baxsanaysaa qofkii basbaaska ugu kulul adduunka. Ilaan basbaasow basbaas ma tahay, ma ahan, basbaasyadu way kala kulul yihiin. Macnaha annaga waagii Soomaaliya joogna waxaan naqaanay hal basbaas ama hal basbaas oo dabcan kala kulul ama laba nooc ay ahaayeen, ma xusuusto hadeertaan, laakiin almuhim xogaa yaray kala kululaayeen, hal noocaan naqaanay. Laakiin adduunka hadda waaba ilaan basbaaso oo hadda tiro badan oo badan oo badan oo noocyo kala duwan u samaysan, qaarkooda gacantaada hadday taabtaan maalmo ma ahane isbuucyo hataa kama fuqaayaan. Maalmo ma ahane isbuucyo hataa kama fuqaayaan. Kuwaasa marka waxa lagu sameeya waa maxay? Bahashan qaaca oo kale, yani bahashaas bifaafta. Markaas haddii indhaha lagu shubo ku dhamaatay, waa jabtay jabtay. Yani almuhim alaabtaasay u isticmaalayaan. Marka hay'adaha qaarkood waxay leeyihiin haddana dilkii kolley tanaa dhaanta, laakiin tan naftirkeeda waa qof gaajaysan oo xanuunkan hee loogu daray, macnaheeda qofkan waa dhimanaya, shaki kuma jiro, maxaa dadaba u dhintaba arrintan. Taasi waa taa.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Haddaba waxay sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu barayo.
Ma doonaysaa in waalidka oo dhintay ama sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta ka dhima bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmada leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahin la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.
Dhinaca kale, gargaar tiro badan ayaa wuxuu yaalaa oo 3 bilood ku filan reer Gaza dhinaca iyo xuduudda Masar ee Rafax, dhinacaasi adiga waa gudaha Masar u yaalaa macbar Rafax. Marka waxay leeyihin UNRWA, war waxaan cuntada yar aad bixinaysaan.
Wax ay taraysa ma lahan. 3 bilood cuntadooda ayaan halkan ku haynaa oo saf ah. Qaar badana hallaabay, caanaa hallaabay oo cabitaana hallaabay oo waxaa hallaabay, cabitaan waxaan ula jeedaa qasan yacnihi, waxaa hallaabay cuntooyinka qaar oo tiro badan oo badan ayaa hallaabay oo la daadinaya. Maxaa cid soo gelinaysa ma lahan. Cajiib. Dhinaca kale waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa sawiradan. Arrin kale aanan ogeynaba sawiradan iyo qoraaladii laga qoray aan ka ogaaday la yaab. Ma aaminaysa dabaqyadan quruxda badan, wadooyinkan cagaarkan waa sidan. Bayt Xanuun hore, Bayt Xanuunta maanta, bal u fiirso farqiga u dhexeeya. Cajiib. Ilaan ka waran shirkadaha Israa'iil waxay ku siisaa hee lacago dadka mararka qaarkiisa ku dhex jira cagaf cagafyada oo ay dabaabadaha ku hareereysan yihiin. Ilaan waa dad shirkado u shaqeeya oo ciidamada Israa'iil aan ka mid ahayn oo lacag qaatayaal ah ama caloosho ushaqeystayaal dheh weeyaano, shirkadaaba kontraatyo ku qaata. Sida guryaha Gaza hee dhulkay u dhigi lahaayeen, guri walbo la dumiyo intaasoo kun ayaa hee shirkadda ay qaadanaysaa. Weliba guryaha way kala duwan yihiin. Gurina waa guri normaal ah, dhulka caadiga ah ku yaala. Gurina yacni waa dabaq ama laba dabaq ama saddex dabaq ama kada. Qaarkoodana waa la dumiyey, ciidamada Israa'iil way burburiyeen dabcan, laakiin waxyaalo badan ayaa ka istaagan. Marka dhulkan parking lot yaa xusuusta? Ha laga dhigo parking lot, ka dhiga meel parking ka dhiga. Bal u fiirso dabaqyadan muyadan iyo sidaan xaaladda. Weliba waa waddadaasi wax lagu leeyahay saa loo soo sawiraayo. Cajiib, cajiib, wax baa ku socda, Ilaahay ha yasiro. Okay, dhinaca kale iyo maxkamadda dambiyadaan u imaano. Waxa ay ka diiday Netanyahu iyo adiga pressurekii cuslaa ay saareen dowladda Israa'iil, ay saartay Maraykanka naftirkeeda ay saarayso in la hakiyo dacwadii Israa'iil iyo wasiirka arrimaha, wasiirka difaacu ahaa dheh, ha wasiirka difaacu ahaa, waana Yoav Gallant, waa ninkii la casilay ama iscasilaysay ahaadaba. Almuhim, waxay ka diiday inay hakiso dacwadaasi. Waxay tiri wax ka jira malaha. Laakiin dhinac kale haddana ka soo galeen. Ilaa maxkamadda waxay hadda samaynaysaa qaab waxay ula dhaqmaysaa siyaasadaysan naftirkeeda. Ayagana waxay ku sameynayaan dabcan inay shaksi shaksi u handadaan. Hadda si wada jir ah ayaa maxkamadda xukunka usoo saaraysaa, hal lawyer ama hal, maxaan ku dhahay, garyaqaan keliya si aan loo macnaha beegsan. Laakiin qoladan hadda waxay og yihiin cid walba maxkamaddaas ka mid ama go'aankaasi hee wada gaaray og yihiin. Sidaa darteed ayagana sidaa u ugaarsanayaan. Marka maxkamaddiina pressure la saaraya dadkii markaasi madaxda ka ahaa, ayagana waxay leeyihin wax ka jira malahan, ma hakinayno mana joojinayno. Taasina waa dood taagan. Kolley waan arki doonaa meesha ku dhamaato. Aanu imaano dameerada Gaza iyo Israa'iil waxay ku doodayso. Aan codka xiro. Arrintan horey u jirta nooga hadalnay, laakiin qayb kalaa soo baxday. Maxaa yeelay dadkan oo weliba shirkadaha lagu tilmaamay gudaha Israa'iil waxay ku doodayaan xuquuqul xayawaanaat. Gaza dameeraha jooga waa lagu tuntay, sax ma ahan siday u nool yihiin. Sidaa darteed xuquuqda xayawaanaadka maadaama u doodno, waa kuwaasa Gaza laga soo macnaha kaxaynaya, gudaha Israa'iil la keenaya. Marka waxay leeyihiin xuquuqda xayawaanaadka, marka macquul ma ahan in xayawaanaadkaasi, khaasatan dameeraha, inay sidaa nolosha ku jiraan. Waa kana dhibaato weeyaan saanay leeyihiin. Waa la rartaa, gaajo ayaa haysa, meel biyo ka cabaan ma lahan. Marka dhibaatadaas ay ku jiraan, macnaha annaga waan badbaadinaynaa. Okay, laakiin maxaa dhacay ma taqaannaa? Waaba dhiil ayba shirkado la galeen oo Faransa iyo Belgium jooga ayaa laga iibiyaa oo meelahana la keenaa, beero cajiib ah inta la geeyo kada. Kolley waxay ku sameynayaan ma aqaan, maxaa yeele intaasoo dameero ah, dameerihii Gaza badankooda hadda u dhamaatay. Marka arrinta cajiibka waxay tahay adduunya gadoon aan u leeyahay ama nin adduunya jooga maxaa aragti kula, yani shacabkaasi masaakiinta sidaa u dhibaataysan sidaa loo galayaa. Xuquuqul insaankii waa laga tagay, xuquuqul xayawaanaada laga hadlaya. Xayawaankii ahee insaanka ka fiican, dhibaatada shacabkan haysata, gaajada haysata, biyaha la'aanta haysata, hoy la'aanta haysata, no normal. Xayawaanaadkan maya. Almuhim, qoladan marka waa lagu waxaa la yidhi waa tuugnimo waxaad samaynaysaan, waad xadaysaan, khaasatan dadka baahan ee rafaadsan ee dhibaataysan. Xataa gaadiid u yihiin dameeradan, ayagana waxay leeyihin inay gaadiid ahaadaan maba ahanba. Marka arrintaasay u aragtaa iyo difaaca isdifaaca inay leeyihiin xuquuqda xayawaanaadkan u doodaynaa, inaan maxaan ku dhahay xayawaanaadkan iyo wixii aan aragno inaan soo qaadno xaqan u leenahay kada. Dhinaca kalena leeyahay laa laa laa, beentiina wayaan bahashaad ka samaynaysaan. Waana run xaqiiqatan. Video haddii koraan dabcan kusoo faahfaahinay marka arrintan kowdii soo bixisay oo in ay intaa wadanba ay hee kontraadi la galanay sidaa lagu qaato. Marka seed u aragtaa? La yaab ma tahay dabcan xaqiiqatan in shacabkiina sidaa u gaajoonayo, loo dilaayo, u macnaha ooman yahay, xayawaanaadkiina leeyahay xuquuqdooda laga hadlaya iyo wixii la midka ah. Almuhim, waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma doonaysaa in waalidkaa oo dhintay ama sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta ka dhima bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmada leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahin la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Haddaba waxay sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu barayo.